Goobtan waxa ay caan ku tahay gubidda dumarka nool iyo dadka dhintay, balse dadka halkan jooga waxa ay cunaan hilibka bini'aadamka sida aad aragtaan. Kani waa mid ka mid ah kuwa cuna hilibka bini'aadamka, laakiin haddii aan ku dhaho ka waran, sharaab walba oo cabayo waxa uu ku cabaa madaxa bini'aadamka. Subxaanallah. Maxaa ku kalifay dadkan inay gubaan meydka bini'aadamka? Maxaase ka run ah in gabdhaha raggooda dhintay in lala gubo? Ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkana like saartaan siina share garaysaan. Sidoo kale nagu soo biir adigoo maasan. Kathmandu waa caasimad ku taala waddanka Nepal. Waa magaalo dadka ku nool lagu qiyaaso 1.600 milyan. Intooda badan dadkan waxa ay leeyihiin macbadyo u gaar ah. Pashupatinath waa meel caan ku ah gubidda dadka dhintay iyo dadka nolol iyo geeri u dhexeeya. Goobtan waxa ay ku taalaa webiga Bagmati ee duleedka bari ee caasimadda Nepal. Inta badan meeshan waxaa u badan oo deegaan u ah Hinduuga. Dadka dhintay ayay keenaan webiga, halkaas ayay ku nadiifiyaan iyagoo isticmaalaya biyaha webiga. Isla meesha ayayna ugu duceeyaan meydka, kadibna waxa ay geeyaan meel ka mid ah meelaha lagu gubo meydka. 4 saacadood ayay qaadataa in ruuxaas jirkiisa oo dhan dambes oo noqdo. Goobtan waxaa kaloo la keenaa dumar iyo rag oo zaa'id u xanuunsan, iyagoo u baahan in lala tacaalo keliya. Sidaas darteeda waxaa loo isticmaalaa in halkaas lagu gubo. Waxaa lala yaabo oo amakaag ah, intuu qofka ka gubanaya waxaa meesha xaadir ku ah qoyskiisa oo dhan si ay u daawadaan, balse hooyooyinka qaar ayaa la ooynaya qofka gubanaya. Xubno ka tirsan qoyska ayaa sameeya haraaga ka soo haray meydka iyo dambastiisa inay ku shibaan webiga. Gabdhaha la qabo haddii ninkeeda oo dhinto, waxaa ku waajib ama xeer u ah inay isla gubtaan ninkeeda. Dumarka qaar waxa ay sameeyaan intuu ka gubanayo ninkooda, dabka ay isku tuuraan si halkaas ay ugu wada dhintaan. Mid ka mid ah dadka howshan qaabilsan ayaa sheegay, sax ma aha in naagta ay sii noolaato geerida ninkeeda kadib. Dumarka qaar ayaa diiday arrintan, balse sodohyadooda ayaa ku qasbayay inay dabka isku tuuraan. Ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa inaysan dhaxlin maalka ninkeeda. Goobtan maalintii waxaa lagu gubaa 300 oo qof. Webiga agtiisa waxaa ku nool dad cuna hilibka bini'aadamka sida aad kaga jeedaan ninkan. Inta badan waxa ay tagaan webiga, halkaas ay ka soo qaataan lafaha bini'aadamka iyo madaxyadooda. Sidoo kale haraaga bini'aadamka ayay cunaan. Ninkan waxa uu gacanta ku hayaa madaxa bini'aadamka, sidoo kale lafaha bini'aadamka ayuu gacanta ku wataa. Ninkan ayaa sheegay hilibka bini'aadamka inuu ka dhadhan fiican yahay hilibyada kale. Marka aan wareero waxaan isku dejiyaa oo aan cabaa dhiigga bini'aadamka. Markaas kadib ayaan dareemaa xasilooni. 12 sano ayaan cunayay hilibka bini'aadamka, ayuu dhahay. Inta badan madaxa bini'aadamka waxa ay u isticmaalaan inay ku cabaan khamriga. Dambasta dadka la gubay ayay jirkooda oo dhan wada mariyaan. Qaarkood ayaa aaminsan inay ku helayaan dambastaas darteeda farxad. Webigan hareerihiisa wax ka ur badan ma laha, sababtoo ah webigan ayaa maalintii lagu daadiyaa 300 oo qof dambastooda. Dhaqankan ayaa ka duwan dhaqamada kale ee ka jira dunida. Daawadahayga qaaliga ahaw, arrintan adiga ahaan maxaad ku tilmaami lahayd? Fikirkaaga waa inuu muhiim.